Weeye Isaaqay ictiraaftii teeri tari waaye. Dabooyaa teeriya, dabooyaa teeriya haddii lahaydno. Dabooye iyo xildhibaantii adduunta u cod badnaa Barkhad Batuun, labadaa nin oo beesha Dabooyaa aad iyo aad baan u soo dhowanay, iyadoo ictiraaftii qabtay oo meel walba u maray. Waxaana filayaa in ictiraaftii ay wadaan. Martaa waxa weeye Isaaqay ictiraaftii teeri tari waaye. Dabooyaa teeriya, dabooyaa teeriya haddii lahaydno. Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxaa aad iyo aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeeya boqorta iyo xildhibaanta iyo cabne aada dhakhtar oo aanan haltanta artihin oo la socotay. Aad iyo aad baan u hambalyeeyayaa, iyadoo oo maanta ta soo dhalaalay ictiraaftii. Insha Allah, insha Allahna waa sida u dhaqsaha badan waa loogu dhawaaqi doonaa. Assalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.